Waxa shanaad oo fadliga mawduucan tilmaamaya, ummaddu inay isxidhiidhiso oo gacaltinimadeeda iyo walaaltinimadeeda iyo xigtadeeda ay ilaashato, waxaa tilmaamaya oo fadli kale ah silatu raxim daacatun lilaahi caza wajal. Haddaad dadkii walaalaha hagaajisay, dadkii sokeeyahaaga ahaa xaqa kugu lahaa haddaad hagaajisay, ilaahayna waad wanaajisay, ilaahayna waad adeecday, ilaahayna waad adeecday. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Awliyadiisa markuu Ilaahay ammaanayay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xidhiidhinaya wuxuu Ilaahay faray in la xidhiidhiyo. Qaraabadaa ka kowa. Qaraabadna dabcan waynu soo sheegnay macno ballaadhan inuu yahay oo tolka iyo xidhiidhka iyo xigaalka dhammaantiiba wada khusaynaysa, oo waalidku uu ku jiro, oo xaasku uu ku jiro, oo sawjku uu ku jiro, oo carruurtu ay ku jirto. Marka ciddii Ilaahay uu qofka faray inuu xidhiidhiyo, xidhiidhintoodu waxa ay ka mid tahay waxa Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa. Waxay xidhiidhiyaan wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, Ilaahayna way ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaabta adaga aakhirana way ka cabsanayaan. Waxaa fadligeeda ka mid ah annahaa mima itafaqat calayhi sharaa'ic. Diimahoo dham waxyaabaha isku waafaqeen wey. Diimuhu waxyaabana way ku kala duwan yihin, Ilaahay rususha uu soo dhiibaa, waxyaabana way ku kala duwan yihin, waxyaabana waa iskaga mid. Waxyaabaha ay iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah usuul alakhlaaq, akhlaaqda kuwa lafdhabarta u ah waxaa ka mid, tanina waa ka mid. Diin waliba oo rasuul waliba uu la imanayay in sokeeyaha iyo qaraabada la xidhiidhiyo way faraysay taasina. Waxaa fadligeeda ka mid ah annaha midcaatun lidikri aljamiil, inuu qofku ammaan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba ka helo wuu jeceliy qofka muslimka ah. Marka ammaanta ta uu ku heli karayaana waa taa. Nin shaacire ayaa nin kale ayuu ammaanayaa, waxa ui: cindahu alxasmu waattuqaa wa asa sarc wa xamlun limadlaci alafqaali wa silaatu alarxaami qad calima annaasu wa faku lasraa min alaglaali. Ninkan wuxuu caan ku yahay buu leeyahy inuu dadka qaraabadana xidhiidhiyo oo ummaddu taa way ku og tahay, cidda la qabsado ee markaa lasoo qafaashe maxbuuskaana wuu sii daayaa buuri oo wuu u samafalaa. Waaya, waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn, waxaynu soo way faraysay taasina. Waxaa fadligeeda ka mid ah annaha midcaatun lidikri aljamiil, inuu qofku ammaan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtoodaba ka helo wuu jeceliy qofka muslimka ah. Marka ammaanta ta uu ku heli karayaana waa taa. Nin shaacire ayaa nin kale ayuu ammaanayaa, waxa ui: cindahu alxasmu waattuqaa wa asa sarc wa xamlun limadlaci alafqaali wa silaatu alarxaami qad calima annaasu wa faku lasraa min alaglaali. Ninkan wuxuu caan ku yahay buu leeyahy inuu dadka qaraabadana xidhiidhiyo oo ummaddu taa way ku og tahay, cidda la qabsado ee markaa lasoo qafaashe maxbuuskaana wuu sii daayaa buuri oo wuu u samafalaa. Waaya, waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn, waxaynu soo qaadanay sababaha keeni kara dadku inay isnacaan qaraabadaahi, fadliga ay qaraabo xidhiidhintu leedahay. Waxaynu wax yar iyadana ka xusi lahayn bal waxyaabaha keeni kara inuu qofku xidhiidhiyo qaraabadiisa, maxaa kugu saacidi karaa? Taa qudheeda waad u baahantay inaad wax ka ogaato, maxaa kaa saacidi karaa inaad dadka xaqa kugu leh ee xigtada aada xidhiidhiso. Altafakur fi alaathaari almutaratibati cala sila, waxaa ka mid oo kow ah raadka ay leedahay. Wax waliba raad buu leeyahy, camal kastoo la qabtaaba raad buu leeyahy. Marka ummadda kaa agdhow oo aada xidhiidhisaa raadka wanaagsana ka dhasho bal eeg horta. Xumaantuna raad bay leedahay, wanaagguna raad buu leeyahay. Haddaba marka aad dadka kaa agdhow wanaajiso, raad fiican bay runtii ka tagtaa, oo ay ka mid tahay inaad qalbiga ka nasato, oo ay ka mid tahay inaanad iyaga ka cabsan, ood ka mid tahay inaanad warwarin, oo ay ka mid tahay inay iyagu ku garab qabtaan. Waxaa ka mid ah alisticaanatu billaah, iyadoo aad Ilaahay kaashatoo tidhaahda: Ilaahay anugu itaal ma lihe, Ilaahay kuwaa inaanan meel kaga dhicin, adigu iga saacid, oo ducaysata macnaha Ilahay inaan samafalka waalidka iyo samafalka ubadka iyo samafalka qofka sawjka ah lamaanahayga kuwa iga agdhow ummadda, Ilaahay taa iga saacid. Inaad runtii Ilaahay baridaana ducaduna waa ka qayb weeye. Waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah malaa dadkeena kuba adag laakiin la doonayo inaynu jebino, muqaabalatu isaa'ati alaqaaribi bilixsaan.
Arrin islaamku uu faro dhaqamada kale aanay lahayne jaahiliga ahi, markay xumaan kugu sameeyaan inaad adigu wanaag u samayso. Eg dadkii qaraabada ahaa ama ciddii ka ag dhoweyd waxay kugu sameeyeen xumaan, adigu wanaag u samee. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa daliilka arrintaasi. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Ninkani waxa uu leeyahy dad sokeeyaa baan leeyahay, qaar gacala baan leeyahay, anigu waan xidhiidhiyaa, iyaguna way igooyaan. Wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilay, waan wanaajiyaa, waxbaan siiyaa, way ixumaynayaan, waan ka dulqaataa, way igu aflagaadoodaan. Bal ka warran, mar kastoon wanaag keena iyagu waxa ay keliya iga horgeeyaan waa xumaan. Maxaan yeelaa? Mushkiladaasay haysato. Nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, lain kunta kamaa qulta fakaannamaa tusifuhum lmal walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun maa dumta calaa dalik. Haddii arrintu sidaa aad sheegaysa ay tahay oo wixii dhib ay sameeyaanba adigu dheef iyo wanaag aad ka horgeynayso, waxaad ka dhigan tahay adigoo raran afka ugu gurayo oo kale. Raran, bal adu waxaad ka soo qaadaa qof raran dhimbiila wata afka lagu gurayo. Macnaha samafalkaagu iyaga dhib buu ku yahay, dhibkooduna adiga dheef buu ku yahay. Ilaahay xaggiisana midku xoojiyaad haysataa oo iyaga kaa saacido oo kaaga hiiliya, haddii arrintu saad u sheegtay ay tahay. Marka wuu dhiirigelin weeye uu soo jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taasiyay ku damqin ee u sabir. Waxyaabaha kale ee runtii kaa saacidi kara waxaa ka mid ah qabuulu acdaarihim idaa akhta'uu wactadaruu. Dadku marka ay kugu xadgudbaan qaarkoodna way iska sii wataanoo waa ka ninkaa nebiga su-aasha weydiinaya uu ka warramayo oo xumaantooda iska sii wataan. Dadka qaarkood oo gacalkaagiina markay kugu xadgudbaan damiirkoodaa wanaagsanoo way toobad keenaanoo way soo noqdaan, Ilaahay bay u toobad keenaan, adigana waxay ku siinayaan ictidaar, macnaa cudurdaar bay bixinayaan. War hebelo waan kugu gafay, ubakan caynkaa ku yidhi raalli ahaw. Haddaba marka ay raalli ahaw lagu idhaahdo, adiguna ha sii bararina waayahay dheh, jazaaka allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariya, cafis iyo musaamaxa baad iga tahay. Adiguna soo jeedintaa fiican keen oo ha iska sii cadhaysiinina, ha odhanin kol haddii aad dembigii qiratay inaad waxaa igu samaysay dib u wada hadli mayno, taa ha odhanin, wixii adaa la wareegaya markaa. Laakiin kol hadduu qofkani cudurdaar bixiyey, ilaahayba ummadiisu marka ay u toobad keento wuu ka dhaafaaye, adiguna ka dhaaf oo ictidaarka aqbal. Waxyaabaha kaa saacidi kara ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah asafxu canhum wa nisyaani macaayibihim xataa walow lam yactadiruu. Haddaanu cudurdaaranna in aad iska dhaafto ayaa wanaagsan oo aada runtii iska saamaxdo.